200 waa tradingka, waa wax ka yar. Keliya waxaa u baahan tahay oo keliya akoon iyo xirfad baa u baahan tahay. Hablo fara badan waxay u guursadaan qofkan ay ogyihiin inuu mustaqbal fiican samayn doono, laakiinse jaaniskii uu raadinayo waa u diyaar, fursaddii buu u diyaariyaa. Marka faqiirnimadu maahan jeebka oo keliya, ka war maskaxdaa faqiir ka tahay.
Signalkii ama tradekii aad lacagta ugu badan ka samaysay mise?
Hadda laakiin anaa goolo kule mar waxaa jiri doonta haddaa suuqan joojin lacagta ay soo cunaysa. Wixii application ku tacalluqoo dhan badanaa waa la isku dhacaa haddaa u fiirsatid. Ani nin kale xabsi loo jiraan, Ilaahay wax noo fududeeyaa hadduu run yahay.
Imse sano ayaad ku jirtay barnaamijkan oo aad caadi uga dhex shaqaysanaysay oo aad ka mid ahayd? Kulanti wacan wanaagsan dhammaan asxaabta qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada maanta podcast aad u qiimo badan. Waxaa marti nooga ah nin aad u qiimo badan oo aad dhammaantiin wada taqaanaan, traderka weyn ama future billionaireka soo socda ee waxa weeyaan Cawaale Cabdiraxmaan oo ku magaca dheer Cawaale Cawlaash. Cawaale, karibu Nairobi, kusoo dhawow Nairobi, Kenya. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu halkan ku kulanno oo aad qeyb ka tahay podcastkeena caawa. Soo dhawow saaxiib, aad iyo aad baa kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib. Waan fiicanahay waana wanaagsanahay sida quruxda badan ee aad iigu soo dhaweysay magaalada. Maantana sidaas la mid ah waxaan rajeynaa muuqaal qurux badan inaan wadaagno oo collaboration ah, su-aalihiisa wata, waxyaabihiisa wata, sida informationo, xogo dheeraada, ka jawaabis iyo wixii lamid ah. Marka aad iyo aad baan ugu dhowahay weliba meelaha ku leedahay, mareegaha ugu leedahay, ama YouTube ahaado ama Facebook ahaado ama TikTok ahaado, waxaba aad baan ugu dhowahay for your collaboration. Marka aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantay Cawaale. Runtii waa ku faraxsanahay in markii ugu horreysay ay tahay inaynu muuqaal wada duubno ama aynu ku kulanno barnaamij. Taasna runtii waa ii farxad, nin dhalinyara oo yani wax badan qabsaday, aad u dadaalay inaan ku kulanno. Cawaale, intaynaan barnaamijkan caawa gudagelin, barnaamij aad u dheer baynu xaggan ku wada qaadan doonaa. Bal waxaad marka hore inoo sheegtaa Cawaale oo kuma. Runtii Cawaale inta badan si guud baa loo yaqaanaa, bal noo sheeg Cawaale oo kuma talo.
Caadi ahaan magacayga waa Cawaale Cabdiraxmaan Calawaash. Waxaan ahay traderska Soomaalida kuwa ugu waaweyn ama top 10-ka, haddiisan one iyo two ku jirin top 10-ka iska badha meel dhexeyskii. Hal haddii lagu sheego waa la isyeelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Marka laba dhinac waa isdhigaynaa. Caadi ahaan waxaan kasoo qalin jabiyey IT, sidoo kale shareeca double degree baa ahayd. Haddana xirfadaydu waxaa weeye trading. Maalmahan ugu dambeeyey weli waxaan jeclaanayay in dhalinyarta faraha badan ee online ka xiiseynaysa ama offline ka xiiseynaysa bal inay waxa kan wax uun ka fahmaan, bal muuqaalo si aan dadka u gudbi. Awal hore waxay ahayd maraan cashar duubayo, maraan chart sharxayo, maraan shaashadayda duubayo. Marka hadda banaanka ba usoo wada baxa baan isnidhi, wixiina bal dadka bara.
Aada ugu horeysaa barnaamijka loo yaqaano forex trading. Runtii barnaamijkan oo dad fara badan ayaa aada u khalad fahmeen, Soomaali fara badanna lagu dhacay, dhalinyaro fara badan lagu dhacay, khalad fara badan ayaa jira dadka iyo bulshaduba ay ka aaminsan yihiin barnaamijkan. Bal maxaad uga iftiimin lahayd bal barnaamijyada inta badan dadka lagu dhaco iyo kan saxda ah ee yacni qofku xorriyad dhaqaale uu ugu noolaan karo, dhaqaale ka sameyn karayo?
Dadka waxaa loogu wacyigelin karayaa laba mid: in ayagu xog raadiyaan. Qofku hadduu xog hayo shaygaa laguma dhici karayo. Marka waagii hore ee tradingka ama shaashadaha ku jiray ama forex dad ku cusbaa ama cryptodu, one coin one life waxa ustaan filayaa malaayiin baa lacagaa dadka lagaga dhacay. Tradingka sidoo kale. Haddaba waxaa jira maxaa dadiyo fara badan oo aniga muuqaalada intay googooyaan sponsor saaraan oo Facebook page soo dhigay, kadibna qaata baa jira, oo kadibna ku dhahay qofka investment baan ku sameyna. Marka laba mid baad samayn karaysaa: kow, shayga inaad baratid cilmi ahaan iyo aqoon ahaan inaad u baratid, marka laguma dhici karayo, waayo wixii baad fahansan tahay. Anugu weligii laguma dhicin trading. In koorso laygu dhaco macquul aan shaqaynahayn, taasina waa caadi, lacageedii already waa soo celiyey. Laakiin application marketing, affiliate marketing ama investment, labadaas shay iska ilaali. Qodobka waxa weeye inaad adigu wixii baratid. Kalabaad, shay kastoo investment ku tacalluqa ama lacagtaadu ay kaa baxayso adiga kaan iska ilaali. Labada haddaad samaysid, wax shaarkiisii loo soo xiray iyo surwaalkiisi loo soo xiray iyo kibihiisi loo soo xirayba laguma dhici karayo oo trading ah. Ka labadaas iska ilaalinaysaa. Aadaan adigu bal cilmi u yeelo shaygii. Waa talabaade, iska ilaali shay kasta oo lagu leeyahay waa investment ama maalgelin. Adoo gurigaa jooga lacag sameynaysa, applicationka wax ku darso, waxyaabaa lamid ah oo dhan meel iska saar. Labada qodob haddaad samaysid, Waa ka badbaadaysaa waxyaabaha trading shaarkiisa loo xiday oo idil.
Waa run, waxaa jira barnaamijyo badan oo runtii dhalinyarada lagu dhacay, kuwaasoo maalintii ugu dambeysay ay jiray barnaamijyo application ah, kuwaasoo dhalinyarada lagu leeyahay fast money baa samaynaysaa, lacag deg dega. Runtii sidayna Cawaaleba u aragnay uu inoo sheegay, waa inaan aada uga digtoonaano barnaamijyadaas.
Wixii application ku tacalluqoo dhan badanaa waa la isku dhacaa haddaa u fiirsatid. Marka taasaa ugu weyn iyo cilmiga. Cilmigu waa muhiim, aduu inaa information raadisid. Xilliga aan noolnahay waa xilliga informationka. Information yar oo khaladay baa laga yaabaa noloshaada dhan inuu khalkhal geliyo. Information yar oo qof ka heshay baa laga yaabaa noloshaada dhan inuu badbaadiyo, ama tala yar uu qof kuu sheegay YouTube ka arag, online ahaan u arag talada, ama offline ahaan u arag qof ka faid, networking ahaan qof ay istaqaanin. Marka hadda xilligii informationka la maraya, wax raadi adugu intii lagu dheeraha.
Runtii Cawaale, saan u jeedo barnaamijkan forex expert baad ku tahay. Imse sano ayaad ku jirtay barnaamijkan oo aad caadi uga dhex shaqaysanaysay oo aad ka mid ahayd?
Hadda waxa ay bilaamaysaan filayaa sanadkii sideedaad baa ay bilaamaya, 2018-kii misaa kasoo wareegay bishii lixaad, maybe 7 sano iyo badh inay noqonayso. One decade wax yar baa iga aaday, decadeku waa 10 sano ayaa.
Waxaa hubaana inaanay waxna midho dhalin haddaanu qofku waqti gelin. Sidoo runtii aad aragtaan, Cawaale muddo dheer buu ku jiray, balse laakiin after long time inuu dhaqaale ka sameynayo oo nolosha u baahnaa uu kaga noolaanayo. Runtii taasna dhalinyarada tusaale fiican ayuu tahay, maadaama dhalinyaradu had iyo jeer iska jecel yihiin oo ay arkaan keliya wax kastaba quruxdiisa, yani keliya waxay arkaan wax kastaaba midho dhalkiisi. Ma arkayaan goortii waxaan la beerayey, goortii la bilaabayey, waqtiga qofkani kusoo spend gareeyey barashadeeda, waqti badan uu lose garoobayey, waqti badan uu try gareynayey, laakiin resultskay arkaan. Marka waxaa tusaale inoo ah Cawaale bal inta sano uu ku jiray kadib markaas yani wax walba u midho dhalin. Marka qof walba waa inuu ka warhayo in wax kastoo lagu guuleystaa waqti u baahan yihiin, aanay jirin wax yani maanta intaad gashid beriba aad ka midho dhalisid. No, waqti ayaad u baahan tahay. Marka la qiimeeyo profitkaad ka samaysay barnaamijkan iyo sidoo kale losseskaad samaysay, waxaan ka warhaynaa forexku inuu loss fara badan leeyahay. Kee badan intii aad ku jirtay barnaamijkan?
50% losskii aan galay waa kule wajibaarmaya profit ahaan. Anaa goolal ku leh. Waagii hore saa goolal igu lahaan jiray suuq, hadda laakiin anaa goolal ku leh. Mar waxaa jiri doonta haddaa suuqan joojin lacagta ay soo celinaysa. Rag fara badan baan u garanayaa 30,000 30,000 ku khasaaray, 40,000 40,000, 20,000 20,000, oo maanta suuqa joojiyey. Waxaa laga yaabi lahaa haddii uu sii wadi lahaa sanad ku xiga oo khibrad ama journal sameyn lahaa ama uu sii kordhin lahaa cilmigiisa, inuu laba trade ama saddex trade ku sameyn lahaaba khasaarihiisa dhan. Laakiin ma karaya hadeerto warkaale markii hore bakhtay nasiibaad ciyaarisay, waxa uu xirfad kaama ahayn, soo noqo. Markaa suuqa kan maalinkaa joojisid unbaad khasaartay. Badanaa waxay arnaa dadka dhiirigeliyaasha iyagoo never give up leh, ha joojin, ha joojin. Sababta wax kale maan, meel fiican baa laga yaabaa inaad ku joojisid. Never give up taas waxaan ku xasuustaa kor waxaa dhacday anigoo hurdaa lagu soo garaacay daaqadda. Albaabkii ma maqlaan, guri weyn aan degnayn buu ahaa, meelaha 7 qol iyo wax. Deetana qolka ugu shisheeyaa hurday dan ma maqlahayn garaacaysta faraha badan. Waa la soo shiiday, ma maqal. Gabadh baa soo wareegtay waan nahay, waxay garaacday daaqadii uu dhaweydo qolkayga, gow gow gow. Deetana markii ugu dambeysay ay saa u garaacday waxay ahayd markii aan toosi doonay. Kadib waa iska dhaqaaqday. One more time haddii ay albaabka ama daaqadda sii garaaci lahayd, waan kici lahaa ama waa toosi lahaa. Waxaan dhaha, oh, mariya waxaan la garaacayo. Kadib waan iskaga gacay. Marka marar fara badan one more time keliya ku harsan baa laga yaabaa inay noloshaan dhan bedeli doonto ama akoon aad lacag samayn doontid. Laakiin dadku waxay ku hadheen intay soo socdeen beelkaa ku istaageen, meesha u socdeenna waa watanba, waa highway. Wax kasta nolosha caadiga baa highway ah. Bahalaa jooga, waxaa jooga dhul saxaraa baa jira, wax kastaa dhici karaya. Waddo aad saaran tahay oo baabuur oo magaalada Boorama ka tagtay Hargeysa u socota, inta dhexdeeda hadduu gaarigu kaaga jabayo ka waran, oo magaaladii adoo yar joogo kaaga jabayo, tiraahdo, "Oh, no, magaalada way fogtahay." Ma waa sax, ma garanaysid inay fogtahay in kale. Waa marka koowaad. Waa talabaad, waxaa jirta shay marka aad mar guul ka gaadhid, waxyaabaha kale inaad guul ka gaadho oo ku fududaanaysaa, waddadii un baa raacaysaa. Marka that is it. Weligaa never give up, taas waa ugu fiican. Khasaaraha waa soo celin doontaa maalin un.
Never give up.
Ah, waa wax soo noqonaya.
Intaad ku jirtay barnaamijkan tradingka ama forex trader aad ahayd, signalkii ama tradekii aad lacagta ugu badan ka samaysay misuu ahaa? Yani aad leedahay scorekaas score la mid ah maan arkin oo dhaqaalihii ugu fiicnaa baan ka sameeyey.
Tiraduni way fara badnaayeen.
Laakiin hal trade wuxuu ahaa weekan podcast horena oo ku sheegay, kuwo kaloo aanan sheeginna way jiraan. Waayo haddii aa kuwa sheegtid dee waa soo wada baxaysaa, riskiga badanaya. Marka trade fara badan, kuwa 17, mid 20-a, kuwii sanadkii hore, laakiin kii sanadkii 17 buu ahaa. Isaga waxaa laga yaaba maxaa wiigan ama bishan recordkiisa sii jibiyo 20 ama 25 meelaha. Marka tradinga marka la joogo waxa waa iska fudayd, sidaas si lamid ahna inay u khasaartay waa iska fudayd haddii aadan cilmigii ahayn. Marka waa wax isbebedelaya markasta. Beri haddii aan trade garay laga yaabo inuu recordkiisii jabo, saa dambe saa kun wiigan, nobody know. Waa waxaa keliya hal mar kusoo kici karaysa adoo boqolaal ku sameeyey. Sida cryptadoo kale wey. Cryptada coin baa iska iibsanaysaa maanta, waxaa laga yaabaa inay 1000 marayso profit ah ama 2000 marayso, saa dambe saa kun yaa og inay hoos ka dhacayso iyo uga sii dhacayso iyo inay kor ka sii aadayso, labadaba macquul. Waa waxaa keliya subax soo kici karaysa adoo milyan haysta cryptaduna ama online. Xilligan waxaaba xilligii waxaa la odhan karayaa malaayiinka wey. Maalin kasta qof dhalinyara oo millionaire noqdo, it's easy. Dadna waxay taagan yihiin bal lacag la'aan baa jirta waddanka, waa ka taariibeynaa, xirfad la'aan baa jirta iyo siirji la'aan. Marka tala ahaan waxa weeye online waa wax weyn oo muhiim ah.
In badan baa barnaamijka kusoo jirtay, waqti dheer oo aad runtii challenges fara badan aad usoo martay, waqti fara badan aad yani aad usoo samartay. Ma jiraan arday ama dhalinyar aad adigu tababartay oo aad leedahay yani maanta waa mid ka mid ah yani dadka aan waxbaray oo cilmigan iyo aqoontan aad forexiska ka baratay yani aad bartid oo aad ku tababartid, ma jiraan?
Haa, boqolaal ama kumanaanba waa la odhan karayaa. Mentorkayga oo keliya baa hadda sii maraya 500 sii maraya, kuwa publicgii la socdaaba 14,000 sii maraya. 14,000 iskaba tuur, 13,000 oo kamid ah iskaba daa oo dheh waa dad for fun kuu soo raacay ama muuqaalada ama viewska ama dhiirgelin kusoo raacay. Kaba soo qaad 1000 kamid ah haddii ay sida saxda ku raacaan. Ilan waxyaabaha aan u dhigaya maxaa ama dadka aan u sheego si free YouTube waa looga helaya, ama ardaydaa sii dhigaysa ama se anaaba si dad baan u dhigaba si public ah. Marka waxaa la odhan karaya ilaa 1000, 2000 way gaadhaysaa. Hadafkii aan ka lahaana waaba gaadhay already, oo waxaan doonayay inaan bal dadka soo jeediyo kadib dib loogu soo noqdo, waayo xilligaa waa la joojiyey. Bal hadday soo ereyadaas aan isticmaali lahaa, bal hadday soo noqon lahaayeen dadka joojiyey tradingka, bal ka waran hadday sameeyaan, bal hadday waddada waxyaabahaas isticmaali jiray ereyada ugu fara badan. Waxaan jeclaa dadkii bal joojiyey inay soo noqdaan, waayo waxay garanayaan wixii hore iyo wax isbarbardhigayaan waxa cusub, waxa runtaa markaa way garanayaan wuu isbarbardhigay. Laakiin qofka cusub waxna ma hayo hadduu bilow yahay, hadduu kugu soo horeeyo adiga dee adigoon ku weyna dilaacsan inuu meelo kale soo maro way ficnaan lahayd. Laakiin nin hore u joojiyey baa ugu wanaagsan. Markaa dad fara badan oo kusoo celiyey kumanaan kun way gaarayaan, kuwa sii dhigeen ama wax usii sharxeen baa ka badan.
Runtii wax hawl yar ma aha, waa wax waqti iyo juhdi dheeraada u baahan. Runtiina waanu ku faraxsanahay dadaalkaas iyo waqtigaad ku bixinaysid bulshadaadii, dadkaaga inaad bal dib ugu celisid waxa ugu yaraad awoodid. Runtii waa wax aada loogu faano. Ma jira arday ama hal ama lababa ahaadaan aad is leedahay talow waa dadkaad ku faantid oo tirihid way ka faa'iideen barnaamijkayga, oo aad xusi kartid oo oran kartid yani profit fiican bay sameeyaan per month oo dhaqaalo fiican bay ka sameeyaan barnaamijkan?
Aad iyo aad u jiraa. Inan baa jira, magaciisa sheegi maayo. Weliba maxaadda waxaa igu soo biirtay walaashii iyo xaaskiisa isaga kasii baayeysanba. Ninkan wuxuu waa mudib markuu isaga yaabay wuxuu aragga soo jabay buu ahaa. Weliba waqti yar buu ku jiray jabista, maca 2000 ilaa 21,000 bilaabay baan filayaa. Oo soo dhigay, magaciisa ma sheegay, for security purpose weeye. Ninkan wuxuu ku tashtaa bishii 10,000 buu ku tashtaa mise 15,000, 10,000, 15,000, aduu 5,000 wixii ka sarreeya ku tashtaa. Waayo suuqu maalinba xun baa samayn karaysaa. Hadduu newsku news jiraan waxaa macquula inaa news trade emotionka qaado SL qaadid. Maalmo xun baa jiri karaya, wiiga xun baa jiri karaya. Laakiin ninkaas wuxuu ku tashtaa 10K buu ku tashtaa. Ardayda ku faanu kamid yahay profitableka, macnaha wax ka badanna ma jeclo, wax ka yarna ma jeclo. Inuu ka yartay wuu jecel yahay, laakiin wax ka badan kuma tashtaa. Marka wuxuu ii keenay walaashii buu igu yidhi, "Niyow, bal meel fiican soo gaarsiinta kale anaa kasii dhaqaajinaya." Haddana xaaskiisa oo bishan ahayd, faamiliyo dhan baa lagu xudhigaa laba maxaa nin baa igu soo biri, isaguna sidaas oo kale wuxuu ii keenay xaaskiisa. Gabadh baa igu soo birtay, waxaa ii keentay saddex hablood oo walaalaha oo iyada asxaab yihiin, faamiliyo dhan. Marka halkaa waxaa ka ogaanaysaa waxa markuu shaqeynayo runta ma qarsoomayso, beentuna ma qarsoomayso. Waa wax hal lug leh, markiiba lagula kici karaya. Sida dadka qaar hadda ku dhacday, waxyaabo badan ay dadka u sheegi jirayeen maanta ma sii jiro. Laakiin wax kan waa wax shaqeynayo haddii aad aragtid.
Adaab la jeclaanaya qof kale kama qarinaysid saaxiibka. Inaad qof kale u sheegtid, waxaad arkaysaa inay wax weyn ahayd oo ku maalgashatay qofka. Kadaadis waay dad badanaa dadku saa igula soo xiriiraan, wixii baa wax shaqaynaya. Ka ninka aad iyo aad ba ugu faanaa.
Runtii waa waxyaabo lagu faanaa runtii, oo waa achievements waaweyn, wax yar ma aha runtii in tira intaa la eeg oo weliba dadka qaar ay ku keenaan, qofba qofkiisii ugu dhawaa ku keenayo, waa aaminaadii runtii wax uu qofkani ka arkay. Haddaan ku weydiiyo bal su-aashan, inkastoo su-aal isku soo haada tahay, waalam single ba mise waa married? Bal noo kala saar. Dad fara badan, hablo fara badan oo halkan naga daawanaya laga yaabaa inay isweydiinayaan su-aashaas.
Anigu caadi ahaan single. Single haddii la helayo mid wanaagsan oo adiga daawanaysana nabadaadi mid baa lagu hadda waa la helay. Berigi hore waxaa la dhihi jiray marka qof lagu dhaho "Maxaa u guursan weyday?" way ku adkay jawaabtu. Laakiin hadda waxaa la dhahaa "Hal cindaka ukht, hal cindaka ukhtuka duu jamaalin oo duu xifdi lqur'aan?" Waadaasa ma jirtaa walaasha oo qurux badan oo qur-aanka xifdisan? Marka jawaabtii su-aashii ahayd "Maxaa u guursan weyday?" hadda waxaa lagu dhahay qofkiiba hadduu dee afaaraha kula soo galo weye. Soomaalina waad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inay hawlo kale adoo mishino kala damacsanaa ama wax isku kala dabarayay inay su-aala isku weydiiyaan. Waxaa leedahay oo keliya, "Adigu miyaad haysaa qof qurux badan oo qur-aanka xifdisan?" Waa ka gareelaysaa macnaha. Marka haddii ay ku dhex jiraan kuwan, laakiin way soo dhaweynaa.
Awal maalin dhaweyta waxaan kugu soo booqday guri runtii ku yaala mid ka mid a xaafadaha ugu qiimaha sareeya magaalada. Runtii gurigaasaan kugu yimid. Per night haddaan qiimeeyo ama qiyaaso, qiimo ahaan waxaan ku qiyaasi karaa ku dhowaad inay 200 USD tahay per night, $200 habeenkii, adoo heli karaya wax intaa ka jaban oo waxa weeyaan meelahaas oo kale ka qarash jaban, ama welibana aanay ku jirin nolosha inteedii kale. Adigana aad weliba single tahay saad noo sheegtay. Talow xagee waxaan oo dhan ka yimaadeen? Mise xaaskii baad ku sugaysaa?
200 waa wax yar markaad trader tahay. 200 waa tradingka waa wax ka yar. Keliya waxaa u baahan tahay oo keliya akoon iyo xirfad baa u baahan tahay. Anigu laftigu waxaa aaminsanahay qofkaan xirfad lahayn maanta hadduu ugu talagalo inuu $200 raadiyo inuu helayo, sababta way ka go-an tahayba. Ninka qayla een waxba hayn maanta markuu qayl u baahdo muxuu qaad u helaa? Sababta way ka go-an tahay, ka go-naashuu leeyahay. Weligaa arki maysi nin baa u gaajoonaya qaad, waa loo qaadaya, cunaya, wuu raadinaya, 100 telefoon buu wacaya siduu u heli lahaa maanta mijintiisa qaadka. Haddaa maanta ugu talageshid marka inaad 200 heshid, waa helaysaa. Waaba intaa, waa 100 qof. Beri waxaa xasuusta inta lacag waayey baan waxaan u qaybiyey wixii aabbaa dhalay iyo wixii awowgii dhalay. Malaha waxaan qortay 30 qof baan qoray. Awowgii keliya 30 qof dhalay, aabaayna 26 qof. Intiiba uu ku qorayba nin kasta 100 100 100, kii aan ahayna 50 50 50. Waxaa laga yaabaa inta walaalaha iyo iyooyinka iyo adeerada inaaba ka heshidba intaan. Marka adduunku wax ugu muhiimsan waa ka go'naanshaha iyo wey road map. Haddii haysatid wax ka fiican ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad qorsheynaysid inaad dalxiis aadid ama magaaladaas soo eegtid. Waxaa tirniyo YouTube-ka waxaa laga yaabaa lacag baa laga sameeyaa, sax, si travel isku sameeyaan. 200 baan u baahanahay oo views, okay, 200, okay, iyo 200, okay. Waxaan ka sameynaya $200, 400, waxaan ku aadayaa waddanka, video kasoo sameynaya. Waaba intaaba waxaad samaysay planning baa samaysay intaadan meesha iska aadin. Marka waxa waa inaad sii qorsheyn karisid. Waxaa leedahay tradeka waa inaan ka sameeya $1,000, $2,000 waa in xagga ku kharash gareeya, 2,000 xagga, sax, maadaama wixii aad ugu keliya xirfad ahayd iyo time iyo trading plan inta ahayd. Qorshaha uun baa ugu muhiimsan noloshuna, waaba qorshe oo keliya. Inkastoo xaggana ay jiraan dee qorshayaasha Ilaahay, wamakruu wa makra Allah wallahu khayru lmaakiriin. Marka laga yaabaa in sida aad doonaysid ay u dhici weydaba, ama dad kale ay mission ama waxyaabo kale kuu damacsiin, adiga laftigaada adiguna wax damacsan tahay. Qof baa laga yaabaa inuu maanta dhigto, maanta dhinto, beritoona qorshe lahaa. Qof baa laga yaabaa inuu caawa dhinto, saa dambe beri weyna saa dambe qorshe lahaa. Marka labadaba inaad ku tushatid, midna ma ogu qadarka.
Maamadii ka waran? Adigu waabaad raacsan tahay baan u malaynayaa maamadii tiri nin faqiir ah guursanina, hablaha kula talinaysay, maadaama dee noloshan aad abuurtay, waayo adiga xaggaa lagaagama cabanayo. Marka waabaad ku raacsan tahay baan u malaynaya maamadaas, maadaama waxa weeyaan dee gurigii taa la eeg, noloshaas qiimahaas iyo waxaasoo dhan aad wadid. Kuli waxaan u malaynaya adigu dee raggii laga cabanaya kuma jirtid.
Maamadu horta waxay sheegaysay faqiirnimadu maalka uun maahan, maxa maskaxda haddaa faqiir ka tahay ka war. Hablo fara badan waxay u guursadaan qofkan ay ogyihiin inuu mustaqbal fiican samayn doono, laakiinse jaaniskii uu raadinayo waa u diyaar, fursaddii buu u diyaar yahay.
Marka faqiirnimadu maahan jeebka oo keliya. Ka war maskaxdaa faqiir ka tahay, ficilkii haddaa faqiir ka tahay oo aadan farba dhaqaajin karin, ka war. Dee faqiir waa in runtu islaantu waxay sheegayso waa run baan ugu aaminsanahay. Imse sanaa anuu idinku lahaa war fadhiga ka kaco, ama offline ku shaqaysta ama online ku shaqaysta. Already waaba sii ogaa baan ugu taaganayo. Haddaa naftaada runta u sheegi weyd, islaanta runta kuu sheegaysa ama qofkaaga waa runta kuu sheegay. Marka waxay sheegaysaa anu waxaa aaminsanaya inay run tahay. Macnaha qaar fara badan, faamiliye fara badan baa jira saas oo kale ah, aanba rabinba in bay ficilka la yimaadaan. Marka anu waxaan odhan karaya islaanta ficilkay ka waday. Qof hadda maanta aan waxba hayn laakiin la ogyahay inuu heli doono way jira. Waayo adduunka waxaa la isku dhaafay mindset. If you can change your mindset, you can get it. Wax kasta waa heli karaysaa ma mindsetkaaga keliya kaa xiga. Qofbaa laga yaabaa maanta haddaad tusaalaan ku siinaya, waxaa jira red card theory wax la dhaho. Red card theory waxa weye maanta haddaa gaari cas lagu dhaho waad iibsanaysaa ama lacagtiisa lagu hayaa, gaari kastoo cas markuu kaa soo horbaxo waad arkaysaa, waayo maskaxdaada ku haystay ama waa lagu ballan qaaday iibsashadiisa oo waxa lagu waa lagaa bixinaya. Waa saas oo kale maskaxdiisa. Haddii maanta aad fursad raadinaysid business, meel yaroo doldolool yar baa kasoo dhexsaanaysaa chance-kii, waayo adaa diyaar u ahaa, maskaxdaada markay kusoo dhacaysa. Laakiin qof kalen diyaar ku ahayn fursaddii way ag maraysaa, albaabay kusoo garaacaysaa, dhinacyada ka maraysaa, ma dareemi nin kale, laakiin markii uu arkaya. Marka mindsetku waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qof ka socdo, siduu wax u arkayo, fursadaha siduu u dafikirayo. Inta aan la gaadhin waqtigeedii aan la gaadhin, macquul inuu stress iyo xoogaa kugu yar dhaco. Taanida waa waxaan la gaadhin, iska yar in yar cagaa dhulku sihay, waa gaari doontaa.
Qof kastoo runtii guulaystaa waxaa jira astaamo uu leeyahay ama astaan la oran karo qofkaas, yani waxaas ayaa astaan u ah ama dhaqan ama caado u ah uu kaga duwan yahay dadka kale. Ma nala wadaagi kartaa bal hal dhaqan ama hal caado ood is leedahay waa sirta ka dambeysa guushaada ama inaad heerkan aad soo gaadhid, si aan barnaamijkeena ugu soo xidhno?
Wax ugu weyn waxa weeye aan caadi u arkay waxa weeye salaatuleilka. Salaatuleilka wax shaqeynaya 100%. Waa Ilaahay baa soo tegay, man yas'alunii fa astajib lah, waryaa xidhiidhsanaya u jawaaba oo Ilaahay dhaha subxaana watacaala. Marka meesha ugu yar dhalinyarada waa isfahmaynaa, meesha ugu kasoo qoran qof baaba ka heshayba Instagramka ka aragtay caadi intaa sawirka soo qaadid bal salaatuleil soo kordhay, Ilaahay bal qofkiisa soo saa ku dawarda haddaan la arkin waxba ay weydiin dee ficilkeedina la imo. Laakiin marka waa siraha daason aysan dadku ogeyn baan odhan lahaa. Imse jeer baa anigu tradingtaa soo kacay, ani nin kale xabsi loolan jiray aan Ilaahay wax noo fududaa duriya. Marka waa taatikooyin. Taatikada kale waxa weeye ee anigu isticmaalo, shay haddii aad focus gareynaysid telefoonkaaga iska xidho, shaygaa focus saar ilaa aad soo dhameynaysid, waayo waa distractionka badan xilligan la nool yahay. Notificationska iska xidh. Waa taa, waa siro yaroo daahsoon aan la ogeyn. Markaad u fiirso weligii allaa waxyaabaha ku xuntahay, haddaad u fiirsatid waxyaabaha ku fiican tahay baa ku soo baxayo, maadaaba wanaagsanaanaya. Marka taatikooyin fara badan oo daahsoon way jiraan oo aan la ogeyn. Haddii la sameyn lahaa qof kasta qalbigu digi lahaa, nolol fiicanna ku noolaan lahaa. Haddaa muslim tahay wareer nolol fiican laakiin waa ku nooshahay.
Ugu dambeyntii Cawaale, runtii waxaan maraynaa mid ka mid ah qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Waa maxay talada dhalinyarada siineed? Waayo dhalinyaro fara badan baa baraha bulshada nagala socota, gaar ahaan adigana kaala socota dhankaaga baraha bulshada, oo dhammaantood jeclaysanaya marun inay ku noolaadaan noloshaadoo kale, inay soo gaaraan heerkaaga, inay yacni aad role model u tahay. Waa maxay taladooyinkaad la wadaagi lahayd, aad xaggan kula wadaagi lahayd?
Dhalinyarta waxaan kula talinaya waxaa weeye, shayga aad maanta haysid ama waddadiisa raacsan tahay ha joojin. Haddii uu jiro qof shayga guul ka gaadhay, codingkaa baranaysaa sax, haddii uu jiro qof codingka guul ka gaadhay, aduguna sidaas si lamid haddaadan joojin guul baa ka gaadhi doontaa. Mar kastana isku day inaa update samaysid aan meeshaadii hore aanan taagnin. Abwaangaari wuxuu ihi, haddaan guuga kuu kordhaa geewooye ku tar ileen geed wax ma dhaantid. Sida caadiga ah inagu ibni aadan ahaan, markaynu ibni aadan nahay ama nahay human being nahay, maskaxdeena way isbito, limit ma leh. Guushiina maxaa limit ma leh caadi ahaan, laakiin geedku sida saxda limit buu leeyahay, oo geedka adduunka ugu dheer waa la garanaya dee intuu feet uu gaadho. Feetka markuu gaadho laga yaabaa inuusan halkaa dhaafin. Geedka miramirida ama mirimiridu feetkii waa la garanaya, halkaa ma dhaafayo. Laakiin qofka ibni aadanka adugu ha islimit gareen meesha cibaada ahaanna waa dhaafi karaysa, malaa'ig baad dhaafi karaysaa, waxaad dhaafi karaysaa saalixiin baad dhaafi karaysaa, cidna kuma diidano gool. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaadan adduunka aadan islimit gareen. Meesha aad joogtid limitationka iska ilaali, waa dhaafi karaysaa. Waqtigan la nool yahayna waa waqtiga la beat maxay noqonaysaa Soomaali, maxay ku noqonaysaa, waa waqtiga la dhaafi karayo cid kastoo maxaa ku jiinaysid.
Boqolaal qofood dhaafi karaysaa maanta isleed miyo ma gaadhi karaysid. Keliya maxaa ka xiga? Dadaal, fadhi fara badan iyo isla tashi iyo inay tala saaratid, waalidiintaana ka ducaysid. Wax ugu muhiimsan waa waalid. Qadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Marka waalidiintu waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Maalin waxaa dhici doonta waalidiinta aysan nooleen, waxay oran doonta, "Allah, hadday noolaan lahayn." Nabigu wuxuu yidhi sal Alay wasalam, waxaa khasaaro oogay qof labadiisa waalid oo nool soo gaadhay oo aan ka faa'iidaysan. Waalidiintaa marka ay geeriyoodaan waa inaadan aadan ka welwelin in aadan ka faa'iidaysan. Waa inaad tiraahd, "Alxamdulilah, jannadii maan jooga, anugu kulli waa ka faa'iidaystay." Regretka adduunka ugu dara. Maanta haddaa 60 jirtaa, ka waran ka welwelis maxaa carruur dhali waayo? Stresska ugu badan ku hayna taasuu noqon doonaa. Waxaa xasuustaa mar abi weydiiyaa, wax ka welwelis ma jirtaa? Mayuu yirte, muxuu ka welwelaa? Uuna adduunku meelo fara badan oo soo maray, labadana waa sida mise saddexaadba oo caruurna kama welwelahayn, maal iyo ummadna kama welwelahayn. Marka mar kasta waxaa ugu dhib badan regretka adduunka ugu dhib badan. Maanta waxaa sameynaysa, samee dhalinyarinimadaada. Shabaabaka qabla haramik, iqtanim khamsan qabla khamsin. Waxaa ka mid ah shabaabaka qabla haramik, inta aad dhalinyartaa tahay eedan guboobin. Dhalinyaramada wax tegaya maalinba maalinka dambe, shalay daraad ma soo noqonayso. Taasna waa talo. Hana islimid karayn, geedka waa dhaafi karaysaa, sida geedka ha iska dhigin.
Ugu dambeynta waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay 1001 jeer talooyinka aniga iyo dhallinyarada baad nala wadaagtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan fariimada halka lagula wadaagtay inay noqon doonaan qaar dhalinyaradu ay wada gaadho insha Allahu tacaala. Dhammaan asxaabta halka nagala socota waxaan idin leenahay aad aad mahadsan tihiin. Insha Allah intay ku kulmi doono podcastkan podcast lamida, waxaan idin leeyahay madaxaada.